Aad iyo aad baad umahadsan tihiin warbaahinta qaranka. Runtii xaruntii maanta waxayd mid taariikhi ah oo loogu magac daray xarunta qaranka ee gargaarka degdega ah ee dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari, oo markii ugu horreysay deegaankan laga bilaabay hirgelinteeda iyo dhismaheeda. Waa xarun uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre runtii hore u dhagax dhigay Abril markii uu deegaanka yimi ee uu nagu soo booqday deegaankan. Mid taariikhi ah oo adeegyo fara badan markii ugu horreysay bakhaaro lagu kaydiyo cuntooyinka, xafiisyo ay leedahay wasaaradda gargaarku oo ay howlwadanadu ka howlgalaan si looga hortago khataraha dabiiciga ah iyo ka dadkuba ay keenaan ee deegaankan ka dhici doona mustaqbalka. Waa arrin cusub oo taariikhi ayay ahayd, dhismo wanaagsan.
Waa gartay wasiir, marka mas-uuliyiin badan ayaa hawsha dhagax dhigga ka qayb qaadanaya, yaa ka mid ahaa?
Runtii mas-uuliyiin fara badan ayaa hore uga soo qayb qaatay. Waxaa ka mid ah hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA, gaar ahaan guddoomiye Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa oo runtii qeyb weyn ka qaatay. Waxaa sidoo kale mahad gaara aan u celinayaa safaaradda Shiinaha Muqdisho oo ah la saaxiiba midnimada iyo horumarka Soomaalida ku dhaqan geyigeenna. Waxaa kaloo runtii mas-uuliyiin fara badan oo deegaankeyga ka mid ah oo ugu horreeya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wasiiro kale iyo howlwadeenno kale ama saaxiibada runtii samafalayaasha ama saaxiibada la nahay ayaa qeyb weyn ka ahaa, iyana mahad gaar ayaan u celinaya.
Si guud marka xaruntan shaqadeeda maxay noqonaysaa, maxayse ka bedeli kartaa baahiyii gaarka ee xagga gurmadka ee ka jira deegaanka?
Absolutely, waxyaalaha ugu weyn ay ka bedelaysa waxa weeye in ay yeelato agaasin iyo xarun laga maamulo khataraha dabiiciga ah sida fatahaadada roobabka amaba dhibaatooyinka ay keenaan dhalinyarada yaryar ee ku dabaalanaya balliyada iyo biyogaleennada oo ay dhibaatooyin badan ka soo gaadho. Ka hortagooda sidii loogu samayn lahaa wacyigelin ayay samayn doontaa. Sidoo kale markii ay dhacdo roob yaraan ama abaaro ay saameeyaan, si looga hortago oo loo helo kayd raashin ah oo la gaadhsiin karo dhammaan deegaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan dadka tabaalaysan.
Waa gartay. Sidaan la soconno, maadaama hadda maamulka si rasmiya dowladda dhexe ay u aqoonsatay si mashaariicdii adeegyadii dhammaystirnaa ee dowladnimo iyo waajibaadkii dowlad goboleedyada ay lahaayeen maamulkana uu u yeesho, dhismihiisana hadda gacanta lagu hayo inta gabagabada iyo dhammaystirkiisaba. Marka loo eego arrimahaasi iyo hawshan hadda dhagax dhigeeda, goormaa la filayaa in la bilaabo shaqada hawshan iyo wakhtigaad ugu talagasheen in lagu dhammeeyo si adeegyadii loogu baahnaa ay dadka ay u gaarsiiso ama ay u qabato?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Maanta waxay ahayd runtii bilowga hirgelintii iyo dhismihiiba in la bilaabo. Marka usbuucyada ugu horeeya ee dhow shirkadaha maasha Allah ku guulaystay ayaa runtii qandaraaskaasi loo furin doona oo iyaguna si dhaqsaa u bilaabaya. Marka waxaan rajeynaynaa ilaa 60 maalmood gudahood ama muddo in ka yar 2 bilood aynu aragno xaruntii oo dhismaheedii uu meel dhexe maraya amaba uu gabagabo ku dhowaan doono. Marka ilaa muddo 2 bilood, ugu badnaan 3 bilood gudahood ayaanu rajaynaynaa in mashruucaasi uu dhismihiisu uu kusoo dhamaystirma haddii la yidhaahdo.
Ka wasiir ahaan, wasiirkii ugu horreeyey wasaaradda maadaama aad tahay, haddana nin dhalinyaro aad tahay, maxay kaaga dhigan tahay in wasaaraddaada bilowgan fiican ay ku guulaysato, weliba dadka muhiimad gaara u leh?
Farxad gaara ayay tahay inaan noqdo mashruucii ugu horreeyey ee ka mid ahaa 8dii mashruuc ee uu ra-iisul wasaaraha dowladeena qarankaahi mudane Xamse Cabdibarre uu dhagax dhigay, aan noqdo kii ugu horreeyey ee runtii hirgala ama bilowda dhismihiisii. Way farxad gelinaysaa deegaankan oo aan weligii yeelan wasaarad gargaarna in aan wasiir u noqdo, iyana way farxad gelinaysaa. Anoo uga mahadnaqaya shacabka dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laasqoray ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo daanta kale ee Buuhoodle, dhammaantoodba waxaan u hambalyeynayaa in hooyada Soomaaliyeed ku nool deegaankan ay helayso wasaarad, magaranaysa, ayay markii ugu horreysay iyada u qareenta, ka hortagta khataraha, wacyigelinna u samaysa, saaxiib iyo taageerana la noqota. Aad bay u farxad gelinaysaa, gaar ahaan anigoo dhowaan booqasho kaga imid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aanu shir ku lahayn halkaa. Runtii inaan ka mid noqono haykalka Soomaaliyeed ee dowladeedna waa arrin taariikhi ah. Marka waa hambalyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee midnimada jecel Soo dhaweyneynaa ismaamulka iyo isku tashiga ay ku dhisan yihiin deegaanada maamulka Waqooyi Bari.
Saacad wasiir, adigoo aada u mahadsan, maadaama wasiirkii wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyed ee Waqooyi Bari aad tahay, sidaan ka warhayno dowlad goboleedkan hawshiisii intaanay dowladda dhexe aanay aqoonsanin waxa uu soo galay halgan adag. Dad badan ayaa naafa u noqday, dad badan ayaa u dhintay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay u badnaayeen. Dadkii ay ka tageenna deegaanada ayay joogaan, qaarkoodna baahiyo gaara ayay qabaan. Adigiina wasiirkii wasaaradda ayaa tahay ee gargaarka iyo arrimaha shaqada ku lahaa, sidee bay wasaaraddu uga warhaysaa arrimahaas?
Wasaaraddu waxa ay uga warhaysaa iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda hay-adaha samafalka, ha noqdaan kuwa maxalliga ah iyo kuwa internationalka ahba ee caalamiga ahba, ayay si gaara ula shaqaysaa. Hay-adda SODMA iyo saaxiibadayada dowladda Shiinaha hore ayay mucaawino 500 oo tan usoo gaarsiiyeen laba jeer oo kala duwan oo deegaano Waqooyi Bari aanu gaarsiinay mucaawinooyin loo baahnaa. Haddana waxaanu ka filaynaa in maadaama uu maamulkayagii soo dhamaystirmay, sii buuxsamay, in saaxiibadayada samafalayaasha caalamiga ahi, kuwa humanitarianka bini aadamka qaabilsan iyo kuwa development horumarka qaabilsanba, labaduba inay tixgelin siiyaan, gaar ahaan xiliyadan oo roobabkii laga filayey dhinacyadan Waqooyi Bari ay aada u yaraayeen sanadkan, in aynu ka gaadhsiino hay-adaha samafalka ah oo dhan inay doorkooda ka qaataan, sida hay-adda WFP oo kale oo si hoos si toosa noola shaqaysa oo iyaduna waajibkeeda gudato, ilaa 500, sorry, 5000 oo qof oo deegaankan ah siisa taageero mucaawinooyin ay u baahan yihiin, xarumaha nutritionka, xanaaneynta caruuraha oo ay qayb ka qaataan, arrimihii tallaalka oo hay-adda caafimaadku ay runtii qayb weyn ka qaadatay. Intaba wasaaradda gargaarku hormood bay ka tahay, xidhiidiyay ka tahay, agaasimay ka tahay, waxayna ka tahay qareemaha koowaad ee runtii u dadaalaya dhammaan dadkii dhaawacyada ay kusoo gaareen.
Wasiir, marka oo ugu dambeyn, marka adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ay ku siisay warbaahinta qaranka, waxaa tahay wasiirkii wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, maxaad uga faa'iidaysanaysaa adoo la hadlaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee kula socda, gaar ahaan shacbiga Waqooyi Bari Soomaaliya, dadaalada hadda socda ee maamulka lagu dhammaystirayo, doorka la raba inay dhalinyarada ay ku yeeshaan, haweenka iyo guud ahaanba inta dadaaladan juhdiga iyo wakhtiga kusoo bixisay si loo dhammaystiro inta yaree dhiman?
Waa xaqiiq weeyaan. Waxaan marka ugu horeysa u hambalyaynayaa shacabweynaha dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari, koone ka koone, insha Allah. Waxaan leenahay hambalyo hay-adda gargaarka, magaranaysa, operation centerka ee nagu soo biiray, in aanu insha Allah ka midho dhalin doono. Taageerada dhalinyaraduna ay muhiim u tahay. Waxaan ka qayb galay shirkii maalintii xuska dhalinyarada xalay, maalinta dhalinyarada adduunka, oo aan runtii halkaa ku taageerayay matalaada siyaasadeed iyo doorka dhalinyaradu ay ka ciyaari karaan, gaar ahaan inay saamigooda helaan. Aan halkaa runtii aan uga qareemaynay. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha Soomaaliyeed ee laga soo bilaabo Muqdisho ilaa koone ka koone oo ah caasimadii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo caasimadda maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, shacabweynaha oo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay isku tashi ayaa inoo ballan ah, doorkiinana maaha mid la ilaawayo, iyo inaynu ilaalino midnimada Soomaaliyeed oo aynu Soomaali weyn insha Allah maalin ka mid ah aynu inoo dhamaystirmi doonto qarnimadii.